Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore runtii waxaa farxadii ah inaan joogo magaalada Boorama oo runtii waqtiyada ugu quruxda badnayd ah, oo hawadeeda iyo cimilada intaba iyo muxuu ahaye runtii magaalada oo ah magaalo runtii qurux badan marka ay roobabku helaan. Ta labaad, su-aasha ay weydiinayaan sidana ah muxuu ahaye sida ay tahay siyaasaddeena maanta iyo xaaladda la marayo. Runtii waxaan jecel horta marka hore waxyaabaha ididiilada leh ee waddankeenan inuu rajo wanaagsan leeyahay aad ku garanaysa waxaa ka mid ah, shalayto waxaynu maray 18-kii May. Waynu ognahay waxaynu joognaa waddan yaroon la ictiraafin. Waxaa la yidhi cantuuga jiilaal camba candareen bay tidhahdaa Soomaalidu. Iyadoo wax la tabanayo oo gobolladu wax tabanayaan, oo gobollada runtii lalahaa waxbay tabanayaane tabashadu jirtay uu ka mid yahay gobolkan Awdal, haddana markii shalayto la dabaal degayey wuxuu noqday gobollada ugu qiimaha badan leh. Sababtu waxa weeye dadkeenu way bislaadeen. Reer Boorama waxay kala garanayaan tabashada iyo qarannimadu waxay tabay kala garanayaan, iskagama qasna. Waxa dadku tabanaya, reer Boorama tabanaya, way garanayaan waxa halkay gaadhsan tahay, qarannimadana way garanayaan reer Boorama. Marka waxaa ka muuqata runtii bisayl aada iyo aada u ballaaran, iyadoo dee aynu odhan karnaba Boorama wuxuu ahaa meeshii dhidibada loogu aasay qarannimada Somaliland. Markay degi weyday halkii dhidibada loogu aasay ayay ahayd, iyadoo dariiqyada ay muxuaha laysku furanayo oona Hargeysa iyo Boorama laga yaabo in loosii kala dhexo, ama aad si aad go-aaga aad ka qaadato Boorama aad Hargeysa ula gaadhaaba ay adag tahay, oo halkii loogu aasay. Taa horta waxaan usoo jeedinayaa bulshada gobolka siday u kala fahmeen qarannimada iyo tabashada. Tabashaduna waa markeeda, qarannimaduna waxay leedahay waa la garanayaa. Gobollada kalena inay kaga daydaan baan jecel lahay amuurta qiimaha leh ee ka muuqata gobolkan Awdal. Ta labaad, maanta tabasho kastoo aynu kala tabanayno, waxaa la Soomaalida waxay tidhahdaa tol baa waxna isku qaba waxna kala qaba. Tolku waxna wuu isku qabaa waxna way kala qabaan. Innagu haddaynu reer Somaliland waxbaynu wada leenahay, dalkii baynu wada leenahay, dhaqaalii baynu wada leenahay, resourcekii baynu wada leenahay. Marka maadaama waxayna yar yihiin, camba can jilaal baa meeshii inuu tuumaabaa meeshii yaalla. Maanta se waxaynu maraynaa marxalad adag. Waxaynu maraynaa inagoo ahayn 60-kii dowlad gaara oo isku duuban oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo ciidamada baynu qabanay Soomaaliya. Soomaaliya waxaad moodaa 60-kii markii aynu ku biiray inagoo shuruud la-aan Soomaali weyn doonayna, iyagu khalad bay naga fahmeen. Markay wax walba qaateen, madaxweynihii baynu la tagnay. Markii wax la qaybsanayey waxay dhahdeen anna kaale, ra-iisul wasaarihii anna kaale, wasiirkii gaashaandhigga una kaale, kii daakhiliga una kaale, labadii janane ciidamada una kaale, intiiba waynu yaalla. Dabeedna khalad bay naga fahmeen, waxay noo bixiyeen Soomaali qaldaan. Ilaa maanta waxay u haystaan weli. Innagana taariikhdii baa waxayna bartay iyo sooyaalkii muddadii dheereedaynu koonfur wada jiray. Soomaali qaldaanka ay berigaa inoo bixiyeen bal weli moodaa inay qaldaankii aynu ku jirno. Marka maantada lafteeda shalay waxaan maqlayay madaxweynaha muxuu ahaayey koonfurta ama Soomaaliya oo leh ha iska daayaan caadifadda. Talabaadeen kasii xogay waxa weeye wuxuu ku daray wax kasta oo ay nagu qaato midnimadu, yani xataa hadday ciidan tagto in dib laydin qabsado. Deena nimankaa waaweyne isu muxuu ahaaye isu tanaasulaye ee muxuu ahaaye dunta halka marka la jiidaba qolo gobolka kala dabcinaye ee nolosha inagoon dowlad hayn, inagoo oo aan idin ictiraafin, inagoo aan dhaqaale kala hayn, haddana nool ee nabadgelyada intaa laga gidaarkas aad seexataba aad ku nabadgelayso, inagoo halkaa gaadhnay iyana ay gobol gobol isu haystaan bay haddana aada moodaa inay maanta ayna leeyihiin haddee sidii 60-kii iska kaaleen, iyagoo wax allo waxay kaloo ay noo ogol yihiin aanay jirin, iyagoo aan qadarinayn meesha aynu marayno. Marka maanta waxaan soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland inaynu isku duubnaano. Somalilandnimadaa wax jaraysa, Somalilandnimadaa qiimo leh.
Inaynu sidaa maantaba aynu muxuu ahaye isugu tanaasulayno, sidaa muxuu ahaayey gobolka Boorama oo kale oo dee tabashadiisa aan ognahay, haddana maalintay qarannimada timaado ay yihiin kuwa ugu horeeya, gobollada kale inay ku daydaan. Bal horta intaynu jiirada ka baxayno inaynu isu dulqaadano. Maamuladii kuwii hore iyo kuwan maanta jiraaba waxa weeye waa maamulo curdina weeye runtii. Midun baana dalkan ah qiimaha ugu weyn oo aan doonaya inaan reer Somaliland u sheego, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba. Reer Somaliland waxay ku wada jiri karayaan cadaalad. Cadaalad baa dhici karta hadday gobollada tahay, hadday bulshada tahay, haddii ay tahay muxuu ahaaye maamulka. Waxa inoo mabdaa ee aynu ku wada jiri karnaa ee Somaliland ku jiri kartaa waxa weeyaan cadaalad. Cadaalad baa ina deeqda. Haddii cadaalad la helo, wax laga xumaanaya, xataa resource ha yaraado, waxa la hayaa ha yaraado, laakiin haddii cadaalad la helo, wax alla wax inaga xumaanaya ma jiraan. Marka waxaan maanta leeyahay, waxaa inagu xeelan duruuf adag. Qarannimadii 60-kii aynu helay waxaynu u sacrifice garaynay Soomaali weyn. Soomaali weyn meeday maanta? Jabuuti waa dal aynu walaalnahay, waynu ku nabadgallay. Dowlad la-aantiina heshay dowlad bay noo noqdeen. Kililka Shanaad xalaan dhegaysanayey, Soomaaliba iyagaa uga horeeya. Geeli baa halkan lagu lisaya. Nimankii badowdahaay haddii baykureyn odhan jirnay waxba ma yaqaanaanoo haddii baykureeye heesaha iyo dhaantada ka dhacaysa muxuu ahaye Jigjiga, Ilaahay yaab buu kuu keenaya. Niman aynu maanta odhan karno Soomaali weyn baanu idiin haynaa maaha. Waxaynu ka raysanay waxyaabo kaloo fara badan. Etoobiya waxaynu noqonay dal deris oo aynu walaalna baynu noqono, colaadii mashaakilka way naga hadhay. Marka Soomaali sida Carab bay noqon kartaa, duweylaad ama dowlado yaryar oo walaalo ah oo iskaashada bay noqon karnaa, laakiin walaalo naguma noqon karo by hook and crook, jid kasta waxaan u marayaa inaan ku xukumo, sida shalayta uu sheegayay madaxweynaha koonfurda Muqdisho. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland soo jeedinayaa inay wadajir iyo kalgacal iyo dalkooda ay dhistaan iyo cadaalad lagu wada dhaqmo. Aasaaskuna waa cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, waxaa ma jiraya. Mid kalena waa kusoo gabagabeynaya: tabashooyinka la tabanaya ee xukunka looma sinna. Beelaha dhexay farta ku godan tahay. Waxaan jeclay beelaha dhexe in laysku noqdaa oo bal arrinta halkaa farta lagu godaya ee maamulka ah inay siday tahay si cadaalada loogu qabiyo. Waxyaaba badan oo isbedelay baa jira. Shalay markuu ahaa Daahir Riyaale madaxweynaha, wax badan oo qarsoomayay ayaa jira, laakiin hadduu maan Daahir Riyaale meesha ka baxay, wixiina aynu wada leenahay, wax badan oo shalay aan muuqanin baa maanta muuqanaya. Marka waa in waxyaabaha dib loo hagaajiyo oo beelaha dhexe laga cabanaya ay dib isugu noqdaan, waa waajib. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum. Waxyaabaha waxay ka mid tahay waxyaabaha la doonayo inagoo aan is ogeyn in layna xukumo. Ila haddaynu nimanka wax wadagalo waa wix halkeeda weeye, laakiin waxay doonayaan inay nana qaninaan, inana afuufaan. Macnaha waxa weeye, haddii la xukumo, saddex xuduud baynu leenahay Somaliland leedahay: xuduudda cirka, xuduudda dhulka iyo xuduudda badda. Labada kale waynu haynaa, laakiin xuduudda cirku haddii laynala yeesho, laynaga amro, micnihi waxa weeye madax banaanidaynu sheegayna waxba kama jiraan. Sidaa awgeed caalamkuna inaguma khasbi karo. Horena waanuga wada hadalnay. Cadan baynu berigii 60-kii radio muxuu ahaye towerka Hargeysa ayaa hagi jiray dayuuradaha Somaliland maraya. Marka maantana waxaynu la kaashan karnaa muxuu ahaye Ethiopia, waxaynu la kaashan karnaa Jabuuti, waxaynu la kaashan karnaa Cadan oo muxuu ahaye dhinaca trafficka diyaaradaha iskaga xidhannahay. Marka arrintan waxaan qabaa arrin aynu ka dagaalano inay noqoto, aynaan ogolaanin, waayo haddii laynaga qabsado xukunka cirka, wax alla waxaynu noqonayna ma jirto. Maalintii la doonaa baa la joojin karaa. Dayaarad kuu iman karta oo aanad muxuu ahaye iyagu aanay raalli ka ahayn ma jirto. Adduunyadaynu saaxiib la yeelan karnaa. Waatan hubkii laynoo fasaxadoo dee hubbaa baynu soo iibsan karnaa, ila waa kan cunaqabatayta laynaga qaadeen. Laakiin dee haddii Xamar la mariyo diyaaradda hubka inoo sidaa, dee loo ogolaan maayo. Marka waxa weeyaan waxyaabaha muujinaya Soomaaliyaynu wax kala leenahay. Soomaaliya waddanaynu walaalnahay, waa iskaashanaynaa. Laba dowladood sida Yeman iyo waxaynu noqon karnaa Sacuudiga oo kale.
Soomaali baa tahay, yes. Somaliland Soomaali baa tahay, yes. Soomaali Muqdisho Soomaali baa tahay, Jabuuti Soomaali baa tahay, Kililka Shanaadee dee maanta halkay marayaan aynu arkayno iyo horumarkay gaadheen. Marka waxaan leeyahay arrimahaas waa arrimaha ay u baahan tahay inaynu ku faraadayno oo inaan cidna ka aqbalin.
Mudane.